Maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa casho sharaf ay ku maamuusayeen u sameeyey dhakhaatiirtii hay-adda Albasar oo qaliin bilaash ah ka waday cisbitaalka Adal. Warkaasi waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Axmed Diriye Ceeltire.
Waxaa si rasmi ah cusbitalka Jaamacadda Adal ee culumta caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama loogu soo gebagabeeyey qalliino dhanka indhaha oo bilaash ah iyo daaweyn iyo qaybinta muraayadaha, kaasi oo si wada jira iskaga kaashanayeen hay-adda caalamiga ee Albasar. Jaamacadda Adal oo la kaashanaysay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxaa daaweynta bilaashka ka faa'iidaystay 3500 oo qof oo loo qaybiyey muraayadaha indhaha, 5000 oo qof oo iyaguna daaweyn iyo baadhis lagu sameeyey xagga indhaha, iyo 425 qof oo iyagana indhaha loogu qalay, kuwaasi oo gebi ahaanba aragoodu uu hadda noqday mid caadiya. Waxaana ay qalliinadani ahaayeen kuwa bilaasha. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii qalliinada iyo daaweynta bilaashka ka faa'iidaystay oo iyagu mahadnaqaya hay-adda Albasar iyo Jaamacadda Adal.
Anka waxba ma dadayshin, waabaa ii badiyey. Ducaan leehay hay'adda iyo Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka imida xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhaxeeya.
Okay wey, diyaarad baan raacayaa imika. Haa, meel walba ku arkaya.
Bay mahadsan yihiin dadka. Ilaahay jannada ha geeyaan leeyahay. Tacaawumada loo sameeyey ee noo soo xilo qaaday ee bilaashka noogu sameeyey ee halkaygii noogu yimid, Ilaahay khayr ha siiyo. Ishana waan dem baan ka ahaa, waxba kama arkayn. Macallin baan ahay, wax ma dhigi karin. Ustaad baan ahay, khayd kama arkayn, meel baan ka dul dhacay. Ishaasi dembayga ahayd. Maantana ishaydii shimbirahan ku arkaya, daruurahan ku arkaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loo musleey weeyaan.
Intaasi wixii ka dambeeyey, maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ayaa casho sharaf ku maamuusay dhammaanba dhakhaatiirtii fulinaysay adeegan caafimaadka ee ka socday hay-adda Albasar. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama ayaa isagu ka hadlay casho sharaftan kana waramay ujeedooyinka ay casho sharaftani daaran tahay.
In fact, tonight I have arranged this meeting in order to say thanks to all Al Basar International Foundation. Really, you have done a good job. Roughly 425 patients, blind patients, were operated, and now every person is, his vision is normal. So you will receive the reward from Allah. Jannatul Firdaus will be your reward from Allah. Yeah. In fact, this is not your first time that you have done this job. Last year, we were doing together, and you have operated 450 cases.
Waxaanan leenahay wax badan baad qabateen. Annagoo ku hadlana magacii bulshada gobolka Awdal iyo inta kale meelaha kale ka timidba, waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waanad ku mahadsantihiin dadka intaa leegoo 425 laga tiriyey in indhihii loo fiiqay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
If iyo aakhiraba waad liibaanteen, nagu soo noqnoqda. Sidaasaan maaragtaa daayiciin baa noo wadayn.
Markii aan weydiiyey, ay ii sheegeen qiimaha ay ka taagan tahay qalliinka ay sameynayeen waddankooda. Waxay ii sheegeen 300 ilaa $500 inay ku kalifayso qofkiiba.
So among my team, I am the only person who have witnessed right from 1993 up to now.
Qaliinka aan u baahanin oo ay tiradoodu ahayd 3500 oo qof, halka 5000 oo qofna loo sameeyey screening ama baaritaan. Marka ama dawo ha qaataan ama ha noqdaan dad xilligii qaliinka aanan gaadhin ama ha noqdaan dad in muddaa sugayaba, halka dadka qaliinka ah ay noqdeen 425 qof. 425kii qofna dhammaantood qaliinka waa loo sameeyey, hal qof oo laga tegey ma jirto.
Aad baan idinku mahad celinayaa, gaar ahaan jaamacadda, hoggaanka jaamacadaha maanta ah. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda Adal activity-ga markan ahayn marar badanna ay samaysay si ay bulshadeeda ugu celiso faa'iido badan. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.